لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marti sharafta la socotay xagga xukuumadda, waalidiinta iyo qaraabada ardadan iyo dadweynaha kalena soo sharfay, madax dhaqmeedyada iyo madaxda saraakiisha sarsare ee jaamacadda, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, horta hadal badan ima hadhinoo intii jaamacadda lagu odhan lahaa intanaba awalba odhan jiray waxaa yimid guddoomiye xigeenka jaamacadda oo si fiican u sharxay. Waad aragtaanoo haadahaad kici waan ka sii baxayaa meesha, isna wuu soo, iyaguna way soo gelayaan hadda oo shaqadaydii barh bay la wareegeen. Waana qorshahan ugu talagalay sidaa oo by the time aan anigu ka baxayo hal hal erey laygama baanay, ereyadii way wada qaateen, iyagaa wada qaateen. Waxa qura oon idin xasuusin jaamacadda iyo ardaydan qalinjabinaysiya waa la sheegay waxoogii oo dhan. Laba erey, laba qabdiyadood ay kooban oo dardaaran ahoo dadweynaha iyo weliba waalidiinta u socota oo aan isleeyahay bahdii waxbarashadaa ka tirsana. Horta waxa weeye, horumarku intiisa badan waxa u gogol dhiga nabad iyo cadaalad. Waa saldhigga nabad bahasha. Ilaahay ka soko, wixii Ilaahay suuro geliyaba horta suuro gala, laakiin afcaasha bani aadamka nabad iyo cadaalad baa u saldhigga. Waad arki kartaan adduunkii maanta waxaa ka jooga, waad ka ogtihiin waxaa ka jooga Geeska Afrika, waad ka ogtihiin haddana sidaynu inagu nahay. Awalan wa aakhiran, alxamdulilah, Allah inoo kordhiyo. Taa waxaan u leeyahay, marka waxbarashada laysugu soo ururo, marka balaaya dhacdo, Ilaahay inooma keene, xataa caafimaadku way sii socotaa, waxoogay emergency baa jira oo guryaha laysku daweeyaa. Mar haddii nabadgelyo xuma timaado, jaamacad iyo arday ma jiro, waayo waa dad isku ururay. Soomaaliya waxaa jirta waddankii la odhan jiray maalin baa caalam, weli caalamka malaha kamay dhicin, maalinba intii mudday waxbarashadii oo dhan istaagtay, uulo ilaa jaamacad mar qura istaagto, suuqay ka baxday. Caafimaadka weli waxbaa sii socda, guryo ka sii socdaa. Waa markii aynu jaamacadaha ka fakarray, jaamacadda Camuud barigii la haloosiyayey, dhaqankii nabaddaa weliba gaar ahaan halkan Awdal ka soo hirgelayey, dhaqankii nabaddaa jaamacaddan dhaliyey, jaamacadduna waxa u helisay dhaqankii nabadda. Da'yartiibay qorigii ka dhigtoo qalinka u dhiibtay, qayrkood baa meela ka dagaalamaya, jaanise waayey. Bani aadamku markan aad aragto oo da'yartu dagaalantee, sheekhu dagaalamee, shariifku dagaalamee, hooyadu dagaalanto, waa marka ay rajo beelaan. Ilaa uu rajo beelo qofku markuu isdilayo, waa markuu isdilo, markuu suicide gelayo. Ummaddu markay isdilaysana waa markay rajo beesho. Waxaa ku qoran maalin dhaweyta adeegayo shantii qodob ee ugu horreeyey jaamacadda Camuud ujeeddada uga dhignay, waxaa ugu horreeyey in da'yarta rajaha loo soo celiyo. Waa rajaha maanta wejigiinaan ka aragnaa inaad rajo qabtaan, alxamdulilah. Insha Allah wixii kalena way noo raaci. Taas waa qodob. Tusaale ahaan, magaalada Boorame berigii jaamacad iyo la bilaabayey waxay iska ahayd runtii dee ree Awdalunbaa deganaa, daamiyo daara badanunbay u ekayd. Maanta waa adiga aragta magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland baa tee ugu camiran ee dhaqaalaha ka jira. Qolada cashuuraha igu lahayd reer Booramayaana odhan aaway cashuurtayadiiya maalin dhowto qolada cashuuraha igu lahaayeen. Cashuurta berriga ee dalka Hargeysa ugu badan, number two-guna waa Boorame. Oo Burco miyaanay ahayn Boorame? Se Burco 3 sano ka hor baa laga tegay bay yidhahdeen oo laga tartan baa ka yar socday. Maxamed Kaahin baa halkaa jooga. Waa dhaqankii nabadda waxa dhaliyey. Waxaa kaloo soo socda ood ogtihiin oo madaxweynuhu saxeexay beri dhexdaa ee 2 sano ka hor. Qolyaha Burcayaan xanaaqi, Burco laga badi haddii la dhaa berigaan yaryareen waa la yar cabsan jiray. Hadda waa kaftan oo ree Burcana halkan waa joogaan oo labadaba guddoomiyaan u ahay, laakiin waa in yaroo kaftan aan taa uga jeed. Waxaa absal waxaa madaxweynuhu saxeexay, waxaa jira waa isku xidhnaantii dalka ayaa soo ballaaranaysa. Lowyacadda ilaa Borama ilaa Hargeysa ilaa Jigjiga jid isku xigaa lasoo bilaabaya oo sahankiisa hadda dhammaaday. Maalin dhawataa gurigeyga iyagoo sahankii ag marinayaan.
Weliya reer Etoobiya oo wada u tagoon, war bahalku miyaa dhammaysteen? Mase idhahdeen 2 bilood baan ku gebagabaynaynaa field workii. Markaasaa ma la dhisayaa bahalka? Markaasuu yidhi qorshaha waxaa ku jirta in la fuliyo. Marka taa ka wadaa waxa weeye, reer Booramow, jidkaasi markuu soo marana Burco ma tartamaysaan, Hargeysaa tartamaysaan. Waa taa ogaada horta. Waa dhaqanka nabaddaa waxaa keenaya. Dhaqanka nabaddu wuxuu dhisa mooye waxba ma dumiyo. Taa waxaa isku adkaynaya. Imanka waad aragteen oo magaalada beriga hore waa taanidhi in yarubaa ku nooleed oo isku wada reera. Hadda Geeska Afrika Soomaalidii joogtay kumaan kun baa soo guro, ama jaamacad u yimid, ama iskuullada u yimid, ama nabadda u yimid. Wax kale ma dheelidin magaalooyinka kale, nabaddaasaa la dheeraa beriga ay dadkaa soo guurayeen. Marka Boorama mehe, Somaliland baan sheegaya guud ahaan, nabadda ha lagu fara adeego. Ta labaada ii raacdana waxa weeye, taasay la xidhiidhaaye, bahda waxbarashada haddaan nahay, wasiirkii noogu sarreeya waa joogaa. Waxa weeye hawshu waa laba, waxbarashadu labay ka dhaxaysaa biidni illaah, Ilaahay ka soko. Waa bahda waxbarashada iyo waalidka carruurta daba socda ee carruurta dhalay. Waxaad moodaa berigii hore sidaan ahaan jiray maanta ma nihin. Waalidkii iyo iskuma xidhna iskuulladii. Ardaydii yaraydee la akhrisan jiray waa waalidiin. Hadda ogow, idinkuna ma fogidine, barraad waalidiin noqon doontaan oo qaar baa isku doonan oo ayoon ismeersan doona halkan, alxamdulilah. Oo waa nicmooyinka Ilaahay ba ka mid tahay, waa waalid cusub iyo waalidkii hore maanta idinka idin daba socda. Markii hore ardayga wuxuu soo barto ayaa la weydiin jiray, akhrisaa la odhan jiray, gurigaa lagu hayn jiray. Mariaan iskuulkan principal ka ahaa oo curadadii dee horaan wax u dhigi jira, oo halkaa waxaa isag fadhiya madaxweynaha iyo saajin iyobaa isag fadhiya, oo idinku gorodambays baa tiina, waa curadadii idinka horreeyey ee iskuulka ka baxay. Ayaa oday Hargeysa ka yimaado baabuur wata ayaa halkaas soo mari jiro, labadii biloodba ama laba saddex jeer buu iman jiray. Baabuurku la soo wareegi jiro, laba inan buu ku lahaa, odhan jiray, war nimankana lacagta ka bixiyo, bal buuggooga ii baadh, lacagtu way iga soo qaadaane. Saasaa ragu daba socon jiray. Iminkana waruma hayno. Xaafadayda dhalinyaro fiican baa jira, xaafad nabada weeye, laakiin carruur yaryar oo 6 jir ilaa 12 jira ayaa ilaa 9-ka ku sheekaystay gidaar iga soo horjeeda. Waa waktigii wax la akhrisan lahaa ee waalidka odhan lahaa way bugagiinni. Markaan marmar baan baxaan idhahda, warina ordoo guryihiinni taga wax akhrista. Marka raggu way haweenku way ka soo baxeen arrintoodii, laakiin dumarkaan ka soo baxeen carruurtii. Sorry, raalli ahaada. Haweenkii way ka soo baxeen, waxaan ka soo baxeen raggii. Kulliyadda injineerinka ayaa arday isqabteen 3 sano ka hor. Ardaydaa gardarrayda waalidiinta u yeedha waxay ii keeneen 21 dumar ah iyo laba nin. Masaal war ma wada agoonnaa dadkani? Agoon miyaa dadkani? Masaal ma iska baylahsan yihiin oo baylaha mehe berri u yeedhaan hawsha idinla qaybtamaane, oo ilaa haddaanay agoonahay waa inay hawsha idinla qabtaa. Taa ka wadaa waxa weeye, da'yartaa ha isku xidhmaan iskuulladii iyo jaamac iyo guryaha isku xidhmaan. Waalidku carruurtii haddaba socdo, waalidka soo socda iyo waalidka maanta jira. Nabaddu waxay carruurta is-eryanaysa magaalooyinka Somaliland oo dhan waa carruur xakamihii uu raggii u sii daayey. Hablihii tarbiyadoodii hooyaa ku shaqo laho, waa kuwa asturada quruxda badan leh. Inamadii aabbaa tarbiyadiisa lagu aayay, meelay jiraan la garan maayo. Marka waxaan leeyahay dhaqankaa nabadda iyo tarbiyadda carruurtu way isku xidhan yihiin. Carruurteennii bay nabaddu kaga bilaaban tahay, aynu dib u dhigan anu halkaa kaga eeg. Taa haddaan ka baxo, waxa ii hadhay oo keliya in aan u mahadnaqo Ilaahay awalan wa aakhiran nicmooyinka inoo kordhiyey ina siiyey. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Kal hore biriijka ay noo dhiseen, ilaa saamayntiisii baan hadda aragnay annagu, saamayntiisii baanu aragnayoo marigii hore jaamacadda waad garanaysaa idinkuba, gelinka horun baanu wax idiin dhigi jiray halkan kambaska Camuudeed. Dabeetana habeenkiiban xagaa ku dhigan jirnay iyo galabtii oo guryaynu kirisan jirnay oo kuwa caafimaadkaa wax ku dhigan jiray. Hadda waa aragteen haddana oo durba waynu kordhinay sidii biriijka loo furay ilaa maqribkay gaadhaa xisadihii. Waynu ka soo baxnay daarihii kirada ahaa, hoygeennii baa inoo camirmay. Ceeyoonna waxaynu ku cijisiin markaynu layrka u taam yeelo ilaa 9-ka inaynu dhiganno. Marka aad iyo aad buu durba noo saameeyey, dadkii kala xidhnaa wuu bar. Waxaa kaloon iyadana uga mahad celinayaa, iyadoo aan ka mid nahay dadka daneeya da'yarta, in intuu madaxweynahani yimi da'yartii la shaqaaleeyey gobolkan Awdal ay aad u kordheen. Inka Qolyaha gobollada kalunba in la qaataan, laakiin awal sidan ma ahaan jirin. Markii uu madaxweynuhu xilka qabtay, shaqadii ugu horreysay la qabtay wuxuu ahaa 300 oo jago oo dalka u yaallay inuu min 50 ugu qaybiyo gobollada, oo la yidhaha laga soo shaqaaliyo, imtixaan ha la qabo. Waa markii ugu horreysan arkay imtixaan dad badani galayaan oo lagu shaqaalaynayo. 50kii ree Awdal, 38 baa ka baxay Jaamacadda Camuud. Waa dadkii ugu horreeyey oo imtixaanka aan ku helay iyaguba. Waxaa ku xigay shaqadii qaranka oo awalba markii Soomaaliya lahaan jiray daaqadda waxbarashada laga geli jiray shaqaalaynta guud ee dalka. Intii taa la bilaabay ilaa 376 dhalinyaro ah oo ree Awdala, Somalilaanta kale mid wala qaybteedii bay heshay ayaa ka gashay. Totally marka la isku daro 417 dhalinyaro ayuu shaqaaleeyey intuu isagu joogay. Saddexdii madaxweyne oo ka horreeyey marka la isku daro ma shaqaalayn intaa. Malaha dee malaha waa laga yar misaaq. Marka berdo waqtiye oo waxaa jiri jirun nin ama wasiir kaxeeyo ama suldaan kaxeeyo, runtii haddii aynu u noqono, laakiin transparency-ga noocaasaa jirtay. Marka waxaan rajaynaynaa intaasina sii korodho, inaynu aad iyo aad xukuumaddu aan waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo iyadana u mahad celinaynaa Camuud Foundation oo qurbajoogkii hore waa iska more or less iska waa xaggooga iyaga hadda labadii saddexdii sane u horreeyay Camuud ma soo dhaafin, laakiin Camuud Foundation ilaa hadda way nala shaqaysaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka oo iyo wasaaradda waxbarashadaba oo ay naga dhaxayso wada shaqayn fiican, iyo xubnaha booliiska Xukuumadda Somaliland organskeyga, wasaaradaha, ciidamada immigrationka, booliiska oo si weyn noola shaqeeya runtii, oo jaamacaddan daryeelkeyga iyo hantideeda sidii loo ilaalin lahaa iyo xuduudaha waxaan la ilaawi karin. Oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa xafiiska badhasaabka oo aanu u aragno saddexdii badhasaab ee ugu fiicnaa ee welina soo maray inuu kow ka yahay. Oo incidentally, madaxweyne, saddexdii badhasaab, saddexdaa badhasaabba shaqadoodii hore macallinimay ahayna, taana maskaxda ku hay, macallimiin bay ahaan jireen iyaga laftooda, macallimada waa maamulkana waa ku fiican yihiin. Waxaa kaloona aad iyo aad u mahad celinaa Dahabshiil oo maantana noogu deeqay labka technologyga, telecommunicationka iyo Telesom. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo aan xasuusanaynaa berigii jaamacadda la asaasayey. Waxaan idhahdaa Jaamacadda Camuud waxaa lagu bilaabay indha adayg oo adoo waxba hayma, annaga waxba haymaan, tawakal cala Allah. Jaamacadaha kale calool adayg baa lagu bilaabo, adigoo xoogay gundhiga haysta, tusaalena ka haysta Camuudiya sida ahayn Hargeysa iyo ayaa la bilaabay. Raggii ugu horreeyey ee berigaa bilaabay, naga soo taakuleeyey dibadda, fikraddaba keenay, qaadhaanka ururin jiray oo halka xarunta maalin wataan lii sheegaya dadkii lacagta bixin jirayoo waxaa la noogu soo ururin jiray xarunta chapterka Abu Dhabi oo Saaji nagala jooga maanta. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa ciddii waxna tartayba. Waxaan markaa soo gaarnay hadda waktigii aynu samayn lahayn convocationka. Waxaan u yeedhayaa, isku hagayaa qolada inay istaagaan, qolada post graduate studies. Waxaa kaloo istaagaya ardayda undergraduate, ardayda digriga iyaguna iswada taaga. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Iyada oo wax waliba ay ku suuro galaan ogolashaha Ilaahay, anigoo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Somaliland, kaasoo jidaynaya qaabka waxbarashada toosiya tasaraba loo bilaabaya iyo cidda bilaabayso loo sharceeyo, anigoo tix raacaya xeer hoosaadka Jaamicadda Camuud oo oggolaanaya in la bixiyo, in la sameeyo kulliyado, institutes iyo departmento la bixin karo shahaadooyin, diblomayaal, degree iyo diblomayaal iyo certificates, anigoo tix raacaya marka marag furka ay kulliyadihiinu u soo gudbiyeen diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Camuud, anigoo tix raacaya warbixinta uu soo gudbiyey diiwaanhayaha guud uu soo gudbiyey Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee akaademiga jaamacadda, anigoo ugu dambayntii raacaya warqadda uu daraad ii soo qoray guddoomiye xigeenka iyo liiska uu ii soo gudbiyey, in intiina maanta halkaasi joog ay buuxiyeen shuruudihii loo dhigay certificateska, diblomayaasha iyo digriiga, digriyada, inaad shuruudaha buuxiseen, ayaa waxay Jaamacadda Camuud saaka oo bishu 12 tahay idinku dhawaaqaysaa in ay caddaynaysaa in aad buuxiseen oo sifo sharciya u buuxiseen shuruudihii oo shahaadooyinka ay takhasuskiina la xidhiidha ah haysataan sifo sharciya. Shahaadooyinku waxay leeyihiin xuquuq iyo waajibaad. Wax alla wixii waajibaad ahay shahaadadu leedahay waxa idinku leh qaranka oo madaxweynuhu ka wakiil yahay. Waajibaadka ay xuquuqda ay leedahayna ummadda ayaa ku leedihiin oo madaxweynuhu ka wakiil yahay. Waxaan dardaaran nooma hadhin. Waxaa nala joogteen 2 sano ilaa 10 sano ardaydiina halkaas maanta taagan. Waxaanu idinku dardaaraynaa oo keliya laba saddex qodob. Kow, awaamirta Ilaahay fuliya, sunnihii nebigii awaamirta Ilaahay fuliya. Labadaa ilaa la fuliya wax idiin fulayaa ma jiro. Laba, sida hadda ninkii haddeer sheegaya lahaa jaamacad yar baa ka baxdeen, ti weynna waa u baxdeen, waa dhab. Noloshu waa jaamacad weyn. Jaamacadda la sameeyaa intay doonay ha la ekaato, laakiin barta waa jaamacad koobanu. Isnidaamiya oo qorsheeya. Arsaaqadda Ilaahay way wada qoran tahay, waa inoo qoray Ilaahay wixii inoogu talagalay, waa helaynaa. Dadaalunba u baantaa sacyi, laakiin waynu helaynaa. Isnidaamiya, waxbarashadiina sii kordhista. Kii undergraduate-kan la hadli, kuwa aan digriga labaad haysanin ha sii kororsadaan aqoonta. Waxaa kaloon idiin sheegi, intiina halkaa maanta jooga, wiil iyo gabadhba, midnaba ree hebel looma barin. Ciddii iska kiin kaashatay, waalidkiinuu horreeyo, dowladdu ku xigto iyo furuucdeeda oo jaamacaduhu ku jiraan, muwaadin Somaliland ah wax laydiin baray. Qaran iyo qabiil yaana iska kiin galay. Qarankii waa caafimaad, qabiilkiina cudur buu noqday. Ta igu dambaysa, markaad tegtaan meeshaad tegtaanba waxaad tihiin danjirayaal Camuud University ka wakiila. Yaana odhani warqabayaasha xaggee ka yimaadeen, ducaqabayaasha yaa soo shaabadeeye ha la yidhaahdo. Insha Allah waa idiin soo ducaynaa, soo duceeya, waa fadhiisan kartaa. Wabilaahi towfiiq.